Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay siyaasadda waaxda xidhiidhka qaranka, waxaana kulankan ka qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, ururada warbaahinta iyo aqoon-yahan lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedyada qorsheynta iyo waaxda xidhiidhka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanay ka warameen ujeedada kulankan iyo ahamiyadiisa. Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Xuseen Deer.
Kulankani wuxuu daaran yahay sidii aynu uga wada hadli lahayn amba aynu uga wada tashan lahayn siyaasadda wada xidhiidhka qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan kasoo qaybgalayaashiina waxaan u door bidnay, maadaama oo ay tahay waaxihii aada khusaysay, aqoon-yahankii iyo hay-adihii communicationka ku shaqaynaya amba wada xidhiidhka, in halka maalin ee maanta ee uu socdo aynu ka wada shaqayno, islamarkaana aynu isku weydaarsanno xogaha loogu talagalay. Kasoo qaybgalkiina iyo fikirkiinuba waa muhiim.
Halkan waxaa ku sugan dhammaan communication departmentskii wasaaradaha iyo hay-adaha. Markaa mudan wasiirayaal iyo agaasimo guud, waxaa muhiim noqotay si loo helo halka ugu dambeysa ee qaranku hiigsanayo, ahna halku dhegga xarunta, oo ah in la helo Somaliland hal cod leh, oo macnaheedu yahay in laamaha dowladda ee kala duwani aanay kala hadlin, xog qaranka iyo ummadda khalkhalgelisa aanay kasoo bixin, la mideeyo qaab aqoon iyo hufnaan dheeri ah ay ku suntan tahay. Waxaa muhiim noqotay inaanu la xidhiidhno oo aanu horta bal wada yeelano wada shaqayn iyo wada xidhiidh toos ah, oo aanu markaa wax ahaan iyo wasaarad ahaan aan u qabanay kulankii kan ka horreeyey ee lagu, maxaan dhahdaa, lagaga arrinsanayay in la sameeyo habraac tolmoon oo wada xidhiidh oo dowladeed.
Government communication policy ama siyaasadda wada xidhiidhka qaranku waa siyaasad lafdhabar u ah inay xukuumaddu difaacan karto wax kasta oo ay qabato, wixii qaladay gashana ay kaga garaabi karto, iyadoo shicibka u mareysa dariiqyada loogu talagalay. Waan hambalyeynayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta guud ahaanba casriyeynta ay ku wado siyaasadda warbaahinta, siyaasadda xidhiidhka xukuumada, hay'adaha xukuumadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ku dheeraaday geedi socodka siyaasadda waaxda xidhiidhka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Si qarankeenna wax micno leh amaba qiimo leh oo siyaasad dhammaystirani ay qaranka ugu soo baxdo, waxaynu doonaynaa inaynu maskax tuujis ama brainstorming aynu samayno, discussionna runtii aynu gallo. Runtii annaguna intaa aanu soo qabanno wixii qabyo ah ee runtii ku dhiman maskaxihiinan iyo qeybihiina kala duwanunbay runtii ku jirtaaye inaad runtii aynu samayno. Talada iyo dooda iyo discussionka inta badan runtii idinkaa yeelan doona, annagu inaanu de wax idinka qaadano oo aan aqoontii iyo cilmiga runtii hawsha aada u leedihiin idinka nowdgaraynaan runtii halkan isku nimi, si loo helo cod isku mida oo dowladda hal meel ka soo baxa, dheeli tiran. Runtii waxaanu garanay in marka koowaad ba loo baahan yahay siyaasad arrimahaasoo dhan koobsanaysa, markay inaga dhadhaaftana golaha wasiirada la horgeeyo, golaha wasiiraduna sidaa runtii ay ku ansixiyaan, dabeetana dhaqangalkeeda iyo fulinteedana iyo dabagalkeedana wasaaradda warfaafinta runtii ay yeelato.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo siyaasadda waaxda xidhiidhka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa hindisaha wanaagsan iyo hal abuurka ay wasaaraddu la timi, oo ahaa wax loo baahnaa oo runtii ay ahayd in horeba loo fuliyo, laakiin sunnaha bini aadanka ayay tahay subaxba in ummaddu wixii ay hiigsanayso iyo hal abuurkeeda ay wax uga hirgalaan. Sidaa daraaddeed, haddii uu maanta kusoo beegmay iyadoo horena runtii loo soo abqaalay, waa Ilaahay mahadii. Aada iyo aada iyo aadna waan usoo dhaweynaya.
Waxaa kulankaasi si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Ummadi haddaanay lahayn communication iyo protocol lagu kala socdo, waxaa ku dhaca confusion, waa la kala ambadaa, qof wax buu ku dhawaaqaa. Maantana taasi halisteeday leedahay.
Ilaahayna wuxuu inoogu fududay halkaynu dhagaxa ka joognay. Maanta qofkii oo California jooga ama Jabaan, intaad telefoonkaaga qaadato aada arkayso oo la hadlayso oo waxaad doonayso u sawirayso oo tusayso. Halkaasaynu maanta maraynaa, wax la qarin karaana ma jirto. Waxaan uga jeedaa maanta warqadda adin hortaalla ee wasaaraddu soo diyaarisay ee dhallinyaradaas inta badan ka soo shaqaysay, tacab badan baa ku baxay. Waxaa keliya aan dardaaran kaga dhigaya waxaa weeye, haddii aad siyaasad samaynayso ama distoor samaynayso, waa inuu noqdaa wax muddo dheer shaqayn kara.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu falanqeeyey siyaasadda xidhiidhka qaranka Somaliland, waxaana doodaasi ka qayb qaadanayay aqoon-yahano ka kala socda warbaahinta iyo laamaha dowladda oo ka qayb galay kulankaasi.